Kulankan ay wadajir u soo qabanqaabiyeen Guddiga u Ololeynta iyo Xaqiijinta Qoondada Haweenka ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Galmudug ayay magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galeen haween ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Galmudug, tiro musharaxiin haween ah iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee u dooda xuquuqda haweenka. Ugu horeyn, Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka haweenka dowlad goboleedka Galmudug, oo ka qaybgalayaasha iyo madaxda guddiga warbixin ka siiday sida Galmudug u xaqiijinayso ka guulgaaridda qoondada haweenka ugu yaraan 30%, ayaa xustay in aqalka sare xubnaha loo doortay ee Galmudug doorka laga siiyey haweenka ay tusaale u yihiin rajada laga qabo in Galmudug ka dhabayso baaqyada haweenka iyo sidoo kale heshiisyadii hore loo galay.
Waxaan tagnay golihii sheeg golaha shacabka oo Galmudug oo sessionkii ugu dambeeyey ah. Aan codsanayna directly doorashaa soo socota, adinkaa gacanta ku haya xildhibaanada Galmudug haddaad tihiin, waa idin baryaynaa gabdhaha si il khaasa ha lagu haayo. Anaa alxamdulilahi way sameeyeen, laba gabdhoodaa ka soo baxday. Labada kursi ee maqana weli rajaan leenahay, waa ma rajo dhigin, waa laga yaabaa mid saddexaad ka soo baxday, insha Allah waan rajaynaynaa. Waqtii madaxweynaha xalay ay kala hadlaysay guddoomiyaha. Taas ka sukow, xildhibaano la kulan, odayaal la kulan, haweenka isku keen. Dagaalkeena waa iska socday. Maxaa waaye, wax al meeshaa joogtid iyo tabartaada lagu socdaa, wax walbana waa gaaraynaa annaga haddaan isku duubanahay. Horta number one, haween haddaan nahay, isku duubniya wax lagu gaara.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo fursad loo siiyey talo bixinta ayaa adkeeyey baaqyada ku socda madaxda Soomaaliya ee ah ka dhabaynta qoondada haweenka tartamaya.
Aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynayaa in ay gabdhuhu isgarab qabtaan, isgarab istaagaan, wax isla qabtaan. Gabadha Puntland joogtay, midda Jubbaland joogtay, midda Galmudug joogtaa waa isku hal mid, waa wada gabar.
Laakiin idinkaa la inka rabaa geedka aad beeraysiin inuu geed qurux badan oo cagaaran oo fiican uu noqdo. Marka walaalayaal, ilmaheena aan dariiq fiican u qodno, aan dariiq fiican u sameyno.
Wax badan ayaa qoraalkana lagu xaday, iskaba dhaaf in la sharciyeeye, ilaa haddeerna sharciyad maayo, waa agreement, heshiis la galay waayo.
Xildhibaan Sahro Cumar Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankeeda codsatay inay garab isugu noqdo haweenku xoogsashada qoondada iyo ka qaybgalka siyaasadda, isla markaana fursad loo siiyo musharaxiinta dumarka ah.
Hadda marka waa in dhabarjab la iska ilaaliyaa. Dhabarjabkaas wuxuu ku imaanaa beelaha. Markii yidhahdo saddexdii beelood hal gabar ha bixisa, markii yidhahdo maxaa diidaa inay saddexdaba gabdho noqdaan gudoomadu? Hadda aniga Galmudugaan ahay, marka aan faano beesha aniga aan ka soo jeedo oo afar xubnood leh, labaa gabdho ahaayeen, labana ragay ahaayeen. Maxaa diidaya hadda sanadka waa haysanaa hadda in aniga soo galo, laba gabdhood oo kalena ay soo galaan oo afartaba ay gabdho noqdaan?
Ugu dambeyn, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna guddoomiyaha guddiga xoojinta qoondada matalaadda haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa si cad u dul istaagtay inaysan marnaba guddi ahaan aqbali doonin sifo walba oo haweenka lagu duudsiinayo qoondadooda.
Waxaan diyaarinaa warqad ku socota dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo guddiyada loogu talagalay inay xaqiijiyaan qoondada haweenka. Haddaad ku xadgudubtay sharciga adigu aada saxiixday oo aad diiday inaad ka run sheegto mabda'a doorashada loogu talagalay iyo habraaca oo sida adigu aad rabto aada ugu dhaqantay, cid aan kaa yeelayn oo u soo taagan xaqeeda ayaa joogta. Haddii shalay gabdhaha la dardari jiray, maanta lama dardari karo. Qawaaniin iyo sharci iyo nidaam loogu talagalay habraaca doorashadu inay u dhacdo ayaa la dejiyey, adduunkuna markhaati uu ka yahay. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu ka bedelo qaabka hadda uu u wado aqalka sare.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.